Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqiran dhammaantiinna qabtiin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo biireysaan, sida quruxda badan aad noogu soo xirmaysaan. Aada idinkaga mahad celinaya dhammaantiinaba. Bisha barakeysan ee soo dhown, Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiya dhammaanteena. Ilaahay naga dhiga kuwa soonkooda la aqbalo. Ergab xunaa iska haay, raali noqda. Dhuuntaan loo igaga dhacay, ma aqaani maadana dhahay ka karoon miya, maxaa dhuunta iyo jilbaha xanuunooyin. Marka Ilaahna wada caafiya. Hergab xun oo iska socda, sanjabiilka basa iyo liin dhanaanta insha Allah iyo filfisha uu ka fiicnaanaya. Aniga hadda intaas soo cabay maanta, xitaa maan soomin. Marka alxamdulilah, muuqaalka maanta waxaa soo galay waxaa ahaa muuqaalka la rabay inaan duubo. Horta Intisaara rabay timaheeda inaan idin soo duubo, laakiin maxay kugu taalaa, keligii waa duubo waaye. Shalayaa rabay inaan duubo, way ii noqon weysay because Intisaar dadka ilmaha waxaa waaye timaha aan jeclayn in markii loo sameynayo hal xab inta markaa xiro, ka kale waa isbursanaa ilaa ay dhexda dheer. Markaa orodna kadib haddana hal kuus kale u xiraa. Way iska dhib badan yihiin, Ilaahna deysto. Marka ma jecla timaheeda in la taabto ama la kukuuso la waxay saas ay tahayna saxariir unbaa loogu sameeya maalin walba. Waxaa canugta maxaa u silcisaa, timaha maa ka xiirtid? An waxaan taagan haddaa dhintay xitaa canugaa dhala, qofkii timaha ka xiiro qabriga kasoo habaaraan taaganahay. Marka alxamdulilah, ayagoo saas u noo dhibaayo, saas u ordaayo, inta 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 ku hayo unbaan rabnaa inaan timihii wixii u hagaajino, waayo beri inay ficeeda ku faanto, qurux inay ahaato, tinteeda dhabarka ee kasii degto, inay ficeeda u faani karto. Waxaa sababi kara waa hooyo. Inay beri gabadhaada timaheeda ay daboolato markay qof ficeeda aragto, ama meel saaluun marka inay aado markay rabto inay ka xishooto. Waxaas dhan adiga maxay ahayd u hagaajin karo. Qof time aysan u bixin adduunyadan ma saarno. Wax walba oo la keergareeyo, la hagaajiyo, la qurxiyo, la waraabiyo, way baxayaan. Dadaa waxay aaminayaan, ay aaminsan yihiin hebel heblaayo timaheed ma baxaanba, ay iska dhaadhiceen, laakiin way baxaan. Geedkaba haddii oo la waraabiyo oo la qurxiyo, meelaha xunxun laga jaro, la qurxiyo, la hagaajiyo, la waraabinayo, geedkaas ugu dambeyn geed qurux badan oo israacsan oo cagaar u noqonaya. Tintana waa sidaas oo kale, mar walba waxay u baahan tahay gacan ku hees. Tin waa gacan ku hees. Maanta beebidaada yarta haddii subaxii ay soo kacdo, markaa cuntadeeda iyo waxeeda laga soo tago kadib aad timihii qabatid oo furfurtid hadday dabnaayeen, oo aad saliid uga buuxisid oo aad u shanleysid, u kukuustid. Haddana habeenkii marka la gaaro sidoo kale kuuskii aad furfurtid, saliid aad ku shubtid, haddana shanleysid oo kukuustid oo taako ugula xirtid si aysan ugu furmin. Afar kuus canug uga dhig, inta labo, inta labo, oo haddana saliid uga buuxisid, u xirtid oo seexdo. Haddii intaas 2 week la aa sameysid oo avocado oilna canugaaga u marinaysid, markuu wasaqooban shaambadeeda iyo conditionkeeda aa ugu dhaqaysid, haddii result fiican aa ka keeni weysid, lacagtaadaa becelis ehbo. Xaqiiq markaa kaala hadlo, waayo aniga waxaa xaqiiqdooda haayo un baan kula soo ag fariisanaya, waxaan xaqiiqdooda haynin ma kula soo ag fariisanayo. Marka saas sameeya. Muuqaalkeena kaletana aan u gudagalno wuxuu ahaa haddii canug 3 sano jira aa qabtid. Tusaale, ani hadda gabadheeda bishaan taariikh 3 markay ahayd ayay waxay gaartay 3 sano. 3 sano haba lagu gaara maxumo, Ilaah noo deysto intaas inka badan iyo sanadooyin badan badan inay ku darsato, oo beri ka maalin sida ani hadda idin horfadhiya camal idin soo horfariisato, idin dhahdo "Hooyaday markaan way duqowday, anaa idinla hadlaayo," inay idin dhahdo. Ilaah noo gaarsiiyo iyadii inta lamidka ahbo. Haba la gaaray 3-dii sano maxume, aqli waxaa kusoo kordhayo. Horta aqli uu usoo ziyaada. Awood waxay aaminsan yihiin canugu markuu 3 sano jiro wax walbo inuu asiga awoodo, wax walba inuu asiga sameyn kariyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa in hadal lagaa maqlin adoo hadlaa, "Waryaa, joog, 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 joog," dhegaha laystiro, lagula hadlin. Waxyaalaha dhan waxaa loo baahan yahay adiga dulqaadkeeda inaad lahaatid. Hooyaa tahay, dulqaadkeeda lahaatid. Sidoo kale canugu markuu 3 sano jiro waa xiliyada oo luuqadaha ay u kala baxayaan. Canugaaga isku day luuqadaha asiga uu fahmi karo ama uu ka hadli karo inaa adiga xooga u saartid oo kula hadashid, waayo canug waa canug maskax yar, canug yar waaye, weli ma gaarin oo 15 iyo meelahaas muu gaarin. Hadda le 3 sano uu soo marayo waaye. Marka hadda tusaale ani gabadheeda oo kale waxay aada ugu hadashaa Kiswahiliga because bay-adda ay ku nooshahay dadka u badan. Hadda statekeena oo kale anaga ilmo Soomaali kuma badno. Waxaa laga yaabaa saddex guri kay ku dar afar, shan Shan guriyaa Soomaali ku nahay qeybta aniga aan deganahay. Marka shanta Soomaali ha ahaato, laakiin waa kuwa ayada ka weyn iyo kuwa oo ayada ka yar. Hal canug ah aan ogahay oo maanta 3 sano oo asi 4 sano kusii dhow yahay, markaan 3 sano iyo bar meelahaas jiro. Canugaas mis afahmi karaan because canuga, maasha Allah, wiilkaas Soomaaligana ma haysto, Kiswahiligana ma haysto, hi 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 oo ku dhahaa. Marka enteyda waxay danta ku kaliftaa marka inay la ciyaarto ilmaha Kenyaatiga. Ilmaha Kenyaatiga la ciyaartaa, la qosashaa markii galabtii banaanka loo dejiyo oo lasoo fahmaysa. So marka guriga hadday soo gasho, naag shaqaalada joogto, wixii ay u baahan tahay dhees, "Auntie, waxaasaa rabaa, isii auntie, kana kane." Auntie markay la sheekaysanayso, kulli waxay kula hadlaysa waa Kiswahili. So anaga iyo aabihii hooyo haddaan nahay, maxaa nala gudboonaaday in anagana aan kula hadalno, waayo haddii oo Soomaalina aan inta kala aan kula hadlo, banaankina ay Kiswahili ku hadasho, gudihiina aan Soomaali ku hadal aan ku qasbo, way isku wareereysaa. So marka danta waxay igu kaliftay gabadheeda hadda markaa Soomaali kula hadlaayo way ifahmi. Soomaali noocaa doontid ku hadal, way ku fahmay, laakiin jawaabta laga rabi inay Soomaali kugu bixiso ma kugu jawaabayso, waxay kugu jawaabay Kiswahili. So marka waxa waaye canugaaga luuqadaha oo asiga u fudud oo asiga ku hadli karo, ilaa English ha ahaato, Faransiis mo ahaado, wax luuqad ah, luuqada isleedahay canugaaga way u fududahay oo wuu ku hadli karaa, kula hadal. Soomaaliya ka dhalanay, waa ogahay, waxaa lagu leeyahay, "Canuga maxaa Soomaali u bari weysay? Canuga maxaa saan u yeeli weysay?" Dadkaas saas kuu daacaydeynayo, micnaheeda maskaxda canugaaga kuma dhex jira. Hadduu beri uu kaa noqdo qofaan luuqadba haysanin oo hi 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 dhahay, because ilmaha u fiirso oo Soomaaligana aan haynin oo luuqadaha kalena aanan haynin, oo gurigiina luuqad Soomaali loogu hadlayo, banaankiina luuqad kale loogu soo hadlayo, u fiirso, maxay ahayd tahay, aqligooda xitaa si kaluu noqdaa. Marka canuga haddii adiga u doortid, micnaha haddii asiga luuqaduu doortay oo asiga maskaxdiisana ay u fududahay inuu ku hadli karo, adigana aa kula hadashid, aabihii kula hadlo, qofka guriga soo hadlo, yani soo galo kula hadli karo, easy u noqonay. Af Soomaaliga mararka qaar waa kula hadalnaa, wayna fahmay jawaabtiya, laakiin waxaa lagaaga dhigaa Kiswahili. So marka maku dheela hadda iyadoo Kiswahili ula hadlowso, hadda anigana aan ku adkaysta inaanan wax Kiswahili kula hadlin oo kulli Soomaaliya uga dhigo, beri anaa ka shalaynayo. So marka tan kalena dulqaadkeeda muujiya. Bar teeda kale canugaaga waxaa bartaa, tusaale hadda qofaa guriga kugula nool, waxbuu usoo sameeyey, like caano u keenay, inaad dhahd, "Hooy, waa mahadsantahay," ku dheh qofkan. Had babydeeda wallaahi iyadoo yar markay 2 sano soo gaaraysay saa u dhahayd, "Hooy, mama, thank you dheh, mama saan dheh," saa u dhahay. Wallahi hadda qof bini aadin eh haddii xitaa wadada anagoo mareyno uu qof uu dhaho, "Hooy, inta ka leexo mama," qof hadduu dhaho oo Soomaalida markay naga hor imaado, "Habar, meeshan ha ku dhicin," wallahi way ujeesana, "Habar, thank you," elada way ujeesana. Hadduu Kenyaati yahay, maasha Allah, aqligeeda uu dhaho, hadduu Kenyaati yahay way ujeesana, waxay leedahay, "Asante auntie." Hadduu nin oo naag Kenyaati markay tahay, "Asante auntie," leedahay. Nin Kenyaati markuu yahay, "Uncle, asante." Soomaali hadduu yahay, way fahmi inuu ninkan Soomaaliya, "Abti," ay leedahay, "Abti, waa mahadsan, abti, thank you." Marka canugada adiga maskaxdiisa hadallada wanaagsan aa kusoo dhistid, hadallada kalgaceelka muujinayo, marka irid ka bixis, "Mama, love you," marka aa dhahdid, "Love you too, mama." Hadda gabadheeda wallahi bilaa anoo been kuu sheegayn, iridan qof haddii ani ka baxaayo, aabaheed uu ka baxaayo, in iyadoo lahaa garin aada shuminin, "I love you, mama, I love you too," aada isdhihin, wallahi inaas iridaas aa ka bixi karin. Way kaasoo daba oyni, "Mama, shumi, mama, shumi." Hadday birta xiran tahay xitaa afkay meesha kasoo dhiibanay, waxay leedahay, "Shumi." Marka waxyaalaha qaar oo wanaagsan oo kalgaceylka muujinayo, mahadcelinta muujinayo, wanaaga muujinayo, canugaaga adigaa ku tarbiyan karo, adigaa bari karo. Haddaa adigii hooyadii aabihii haday si wanaagsan iskula dhaqmayaan, ee markay irid ka baxayaan labadii waalid ay isagareynayaan oo hadallo wanaagsan laisdhahaayo, canugii wuu barana, asina beri wuu sameynaya hadduu ku aqliyeysto. Qasab canug walba wuxuu ku aqliyeysto, wallahi wuu sameynaya. Ilmaha arkaysid iyagoo yaryar oo aflagaadeyn samaayo, afkooda caayda kasoo baxeyso. Ani waxaa aaminsanahay guriga dhexdiisa canug waa iskuulka koowaad. Wax walbo canug guriga koowaad yacni aas-aas koowaad waa guriga maanta, because iskuul ma eedi kartid oo dugsi ma eedi kartid. Ma dhihi kartid canugeyga inuu caayadan waxaan wuxuu kasoo bartay dugsi, ma dhihi kartid, ilaa canugii gurigu kuu dhex joogaa. Hal dhalaysa ilaa iyo 3 sano ilaa 4 sano laga yaabo inuu canuga guriga joogo, intuu ka bartay caayad, intuu hadalada qaldan, waxyaalaha qaldan uu sameynaya intuu kasoo bartay. Marka canuga waa dhismaha koowaad oo maxay ahayd waxaa u ah guriga. Marka isku day markay gurigaaga ciyaal joogaan, haddii qof kaftan badan oo hadal qaldan afkiisa kasoo baxayay, waxyaalahaas markaa tahay inaa iska jari kartid.
Inaa is ilaalisid hadallada qaar inaa ku hadashid, waayo ilmaa kuu joogo. Ilmaha aaday u dhig nugul yihiin, aaday waxyaalaha oo inay qabtaan carabkooda u fududay, si markii 2 sano iyo 3 sano canuga uu soo jiro wax walbo easy u tahay. Soo isku day canugaaga inaa ilaalisid oo hadhow lagu dhihin "Heblaayo canugeeda dadkuu caaya, heblaayo canugeeda saan waa" lagu dhihin. Inuu canug tarbiyad wanaagsan, dad caynaynin oo hadallo qaldan ku hadlaynin, wax walba loo sameeyo, yani si sharaf iyo akhlaaq leh u dhaqmayo inuu kusoo baxo haddaa rabtid, isku day adiga inaad dhaqamada qaar gurigaaga ka jartid. Haddii xitaa gurigaaga hees laga dhageysan jiray, markii canugaaga 2 sano iyo waxyaalahaas uu soo gaaro inaad iska jiri kartid. Keliya TV-ga asiga uu goybo, habeenkii markuu seexdo laga filin waxyaalahaas iska shido, haba tusin in guriga hees laga dhageysto, gurigaas laga booboodo, la niikiyo. Hadday gabar tahayna uga daranbo. Wallahi hadda ani waxaa aaminsanahay Intisaam sida waxyaalaha qaar hadda ugu nugushay. Haddaa aniga i arki lahayd intaa hees TV ka shito, dhexda xirto, iswalwalaaqo, booboodo, ayadan dhinaceeda iska walwalaaqi lahayd, waayo aqligeeda waa u fiirsaday. Maasha Allah, ilmaha aadka u indhu furan waay aad. Maanta waxa alla waxay maanta aragto beri bay sameynaysaa. Waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, waa u fiirsaday. Aaday u indho nugushahay, yacni u dhiga nugushahay. Soo marka canug saas camal markuu guriga kuu joogo, waxaa ku qasban tahay waxyaalaha qaar inaa adiga iska ilaalin kara. Soo isku day dhaqamada qaar inaad jartid markaa ciyaal haysatid, insha Allah. Muuqaalkana inuu dheeraada ma rabi. Dardaarankaygu ahaa gabdhahaaga inaad timahooda ka taxadirtidna ka taxadar, insha Allah. Avocado oil iyo saliideeda iyo shaambadeeda ha mogaanin. Waxyaalo badan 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 aadan ogeyn ayaad ka faa'iidi doontaa. Gabadhaada beri way kugu faani doontaa, "Hooyadeeda saan ii samayn jirtay, hooyadeeda tinteeda ka dambeysa" in lagu dhaho. U quur gabadhaada wax ka yar, yani maanta $40 iska dhaafa, xitaa ma usoo dhaway. Xitaa haddii sadkooda isku xiran aa qaadanaysa, xitaa waa wax lacag aad iyo aad u yar. Qofkii gatay oo og oo haddana kasoo faa'iiday unbaa dareemi karo. Marka insha Allah ka faa'iideysaa idin dhaha. Kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.